Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kusoo badanayeen carruurta kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Burco, sida la sheegay la qafaalanayo, islamarkaasina aan la garanayn goobo la geeyo carruurtaasi. Haddaba xaaladahaasi kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhanteed ay ku badnayd shacabka magaalada Burco ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, maayir xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani ka hadleen xaaladahaasi, iyagoona sheegay laamaha ammaanku ay baadhitaano kala duwan ku wadeen xaaladaasi. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani ay ka hadleen in ciddii arrintaasi la kulanta la geeyo goobaha caafimaadka iyo sidoo kale laamaha ammaanka gobolka.
Marka hore waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ama Somalilandba inaanan horta marka hore ummadda aan la khalkhalgelinin oo aanan dadka aan la khalkhalgelin, caruuraha aanan loo diidin iskuuladooda, waxbarashadooda, ciyaartooda, oo aanan waran jirin lagu maaweelin baan horta marka hore waan ka digayna. Waxaan u arkayaa annagu waxaan u aragnaa haddaan nahay ciidankii amniga wax aanan jirin inaa loo sii gogol xaadhiyo dadka warka aad u lalinaya, warka waxaynaya. Annagu waxaan ugu sheegaynaa haddaan nahay ciidankii bileyska dabagal badan aanu ku samaynay, foormeeshino badan iyo warar badan aanu hayno oo ka duwan wararkaa maaragtay la lulayo ee miidiyaha la marinayo ka duwan baanu haynaa. Haddana dadweynaha waxaan u sheegaynaa haddii ay arkaan wax sugan oo warkan la sheegaya ah ay arkaan, intaanan idaacad iyo meele la istaagin, inay hay-adaha amniga ee ku shaqada leh ay la soo xidhiidhaan, annaguna aan dabagal samayno, tallaabadeedana aanu qaadno, cidna looga haybaysan maayo, waanu qabanaynaa cid kastoo lagu soo helo.
Xaafad waliba waxay leedahay saldhig. Waxaa iminka isweydiin la oo isqaban la bulshadii dhib bay sheeganaysaa, madaxii taliyaashii amniguna waxay leeyihin warbixin ma hayno. Waxaa loo baahan yahay markay dhibi timaado, matalan ama Faarax Xumaad ha ama Sheekh Bashiir ha ahaadee, saldhigga ugu dhow inuu qofkii la keeno, in qofkii la baadho, irbadan la sheegaya lagu muday in laga baadho, suuxintan la suuxiyey la sheegaya in laga baadho, in goobtii caafimaadka markaa uu booliisku u diro. Marka taliyaha loo keeno ama saldhiggii dhexe la keeno, markiiba qofka waxaa loo dirayaa goob caafimaad. Suuxintu waqti bay ku jirtaa qofka dhiiggiisa, ma la suuxiyey, ma jirtaa, ma dhaba, ma been baa, dhakhtarkii baa caddaynaya. Waxaa nasiib darro ah in ummaddii iminka bulshadii khalkhal lagu riday, inay carruur iskuulka tegi waayeen, inay qaarsasayaan. Waxaanu ka codsanaynaa bulshadayada, idinkoo ah dadkii aan mas-uulka ka ahayn, markay xaaladi timaado, iminka waxay naloo sheegayaan in baabuur lagu guranayo dad lasoo suuxinayo, lasoo celinayo, halkii lagu soo tuurayo. Markaa aad qofkaa aragtaan, fadlan saldhigga keen. Saldhigguna wuxuu u gudbinayaa goobta caafimaadka. Waxaa laga hubinayaa inuu qofkani suuxsan yahay. Sida aynu wada shaqayno, magaaladan khalkhalka aan ka dayno.
Baaritaan baa arrintaa runtii ku socda. Taliyuhu wuxuu noo sheegay ama aan ognahay imika wax 100% cad oo saaka bulshada loo soo bandhigo la yidhahdo waxaasaa cad oo aanu haynaa oo aanu aragnay. Runtii dadka iyaga iyo gobolka iyaga iyo degmadayada waxaan u sheegaynaa inaanay jirin, laakiin dee ay ku socoto hay-adihii ku shaqada lahaa ay gacanta ku hayaan. Hadday wax caddaani ka soo baxaan oo la hubo, dee bulshada waa loo soo bandhigaya, waana looga digaya, sharcigaana da la marinaya cidda arrintaa lagu qabto. Laakiin arrintaa baadhitaan iyo xog bay u baahantahay. Hawshaa gacantaa lagu hayaa, laamihii dowladdii amnigaa gacanta ku hayaa. Waxaanu se idiin sheegaynaa wax kasta oo la dareemo ama hawl kastoo timaada cid baa ka faa'iidaysataa ama buunbuunisa ama meelaanay arrintu gaadhsiisnayn gaadhsiisa. Waxaan leenahay waryaan la gaadhsiinin meelaanay arrintaasi gaadhsiisnayn. Waxaan maqlay in leeyahay carruurtii iskuulkii tegi mayso, haddaanu halkaa ay maraan carruurtii waa la qaadanaya. Hormay gaadhin heerkaa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta SR TV, Burco.